طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أعربت في الحال بالألحان، ثم الصلاة مع سلام لائق على النبي أفصح الخلائق.
Munaasabadan oo ahayd bandhig cilmiyeedka siirada xabiibkeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamun calayh iyo sidoo kale qalinjabinta arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay kutubada dowladda ayaa maanta waxaa lagu qabtay masjidka Arisaala oo ku yaala xaafadda Asluubta. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee culimaudiinka Soomaaliyeed, waalidiin, ardayda kutubada halkan ku barta, islamarkaana qayb ka ah masjidka Arisaala. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Aways Maxamed Macalin Jimcaale, waxaana uu ku dheeraaday fadliga ay leedahay weynaynta iyo xuska nebigeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamun calayh.
Waalraxmatu huwa nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Raxmaddana waa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Inuu nebigu raxmo yahana Ilaahay baa caddeeye subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Intay socotay munaasabadda ayaa waxa ay ardayda Soomaaliyeed ee halkan ku baratay kutubada kala duwan waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen, waxaana ka mid ahaa nashiidooyin ka hadlaya jacaylka iyo soo dhoweynta nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamun calayhi.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم غير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شانه لم تحوه، فأشربت معناه ضمير شاني، فأعربت في الحال بالألحان، ثم الصلاة مع سلام لائق على النبي أفصح الخلائق.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد غير النبي الأرسل، ودي من أقسام حديث عدة، وكل واحد أتى وعدى. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولا من شد أو يعل.
Ardayda Soomaaliyeed ee halkan oo ah masjidka Arisaala ee xaafad Asluubta waxa ay dhammeeyeen noocyada kala duwan ee kutubada oo uu ka mid yahay tafsiirka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ardayda Soomaaliyeed ee halkan joogta ayaa munaasabadda culimaudiinka Soomaaliyeed waxa ay halkan ka soo jeediyeen khudbado kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood ka hadlaya fadliga ay leedahay xuska nebigeenna. Waa kan Sheekh Aways oo mar kale ka hadlaya muhiimadda nolosheenna uu leeyahay barashada cilmiga diiniga.
Adduunyo waxaa lagu helaa cilmiga, labadaba halkaasaa laga helaa. Ee ha u malaynin aakhiro kaliya inay tahay. Aakhiro iyo adduunyo labadaba waxay ku jiraan cilmiga Ilaahay oo la barto. Weliba waxaa loo baahan yahay markii waxa la baranayo niya khaalisa iyo Ilaahay dartii inaa u barato, in wax kale qalbiga aysan naga gelin, adduunyo aa ku heshid iyo sheekh ha lagu yidhaahdo iyo magac dheer aad yeelatid iyo waxaasi wax liito wey. Waxaa la rabaa niyadaada inaad ka dhigto niya khaalisa, niyo saafi'a inaad ka dhigto ayaa loo baahan yahay. Markaasaa waxaa weeye cilmigaagu wax taraya.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa soo xiray hoggaanka culimaudiinka Soomaaliyeed ee masjidka Arisaala oo sidoo kale ah maamulaha guud ee macadka Almunawar, Nuur Cabdijaamac.
Meeshan waxaa ka socdaa dowraad cilmi ah. Waxaa soo dhammaaday hadda, sidaa arkaysaan, kitaabka la yidhaahdo Alalfiyat Ibnu Maali qaybihiisii hore oo weli xifdis ku soo dhammaaday iyo fahan. Waxaa kaloo soo dhammaaday kitaabka la dhaho Alcamriidiya, Laamiyat Alafcaal, sidoo kale kitaabka la dhaho Manduumat Albayquuniya, tafsiirka Qur-aanka oo meel dhexa maraya, Caqiidat Alcawaam. Kitaabtaas oo ardayda qayb ka midna ay akhriyeen, qaybna ay dhiman yihiin, waqtigoo noo saamixi waayo awgeed. Intaas waa macluumaadka ka socda masaajidka Arisaala, culumta ka socota.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.